Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Isniin, 21-ka bisha afraad ee sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago guddoomiyaha gobolka Arkansas oo saxiixday heshiiskii luqadda Ingiliishka ah ee quseynayay wadayaasha gawaarida waaweyn ee taraagyada ah. Sidoo kalena maxkamadda sare ayaa habeennimadii Sabtidii saqdii dhexe waxa ay joojisay amar uu maamulka Trump doonayay in dad ka soo jeeda wadanka Venezuela uu ugu masaafuriyo wadanka El Salvador, isagoo adeegsanaya sharcigii Alien Enemy Act. Arrintaasi oo xiisada hadda maxkamadda sare iyo maamulka Trump u dhexaysa ay cerka isku sii shareereysana sidoo kale waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhawaada. Waxaana 2 toddobaad ka hor idiin sheegay sharci luqadda Ingiliishka ay qasab tahay gobolka Arkansas oo ka mid ah gobolada Maraykanka, kaasi oo quseynaya wadayaasha gawaarida waaweyn ee taraagyada ah ee xamuulka isaga kala gudbiya gobolada Maraykanka, in baarlamaanka gobolkaasi Arkansas ay meel mariyeen. Haddaba guddoomiyaha gobolkaasi Arkansas, Sarah Huckabee Sanders, ayaa Isniintii hore oo 14-ka bisha ahayd sharcigaasi ee qasab ay tahay qofku in luqadda Ingiliishka uu yaqaano in ay saxiixday oo gebi ahaanba ay qalinka ku duugtay. Hadda waa sharci, waxaana luqadda Ingiliishka ay qasab tahay qofku in uu yaqaano haddii gobolkaasi Arkansas isagoo taraag wata uu dhex marayo. Waxaa la leeyahay, sidee suuragal ku tahay qof luqadda aan aqoonin inuu taraag wado? Dad fara badan ayaa jira oo luqaddu ay ku adag tahay, leesinka soo qaatay, gawaaridaasina wada. Marka aad gaarigaasi wadayso, waa signska buundooyinka ku yaala, kuwa wadooyinka dhinacyaheeda ku yaala ayaa sidoo kale waxay muhiim tahay inaad aqrin karto. Marka haddii adigoo gobolka Arkansas dhex maraya uu boolisku istaajiyo amaba weigh station lagugu istaajiyo, goobaha gawaarida culeyskooda lagu miisaamo, oo luqadii Ingiliishka aad communication ku samayn wayso, su-aalaha lagu weydiinayo aad ka jawaabi wayso, micnaheedu waxay tahay in lagu ganaaxayo marka ugu horeysa $5,000, haddii mar labaad lagu qabtana $1,000 lagu ganaaxayo. Marka arrintaasi waa arrin muhiima oo qofku micnaheedu waxa ay tahay in general publica, dadka shacabka, communication uu la samayn karo, sidoo kalena uu fahmi karo wadooyinka ama signska, calaamadaha ku yaala, traffic signska oo signalska, oo weliba waxaa jira boorar waaweyn oo haddii cimiladu ay xun yihiin, haddii shil hortaada uu ka dhacay, ay ku soo qormayso. Marka haddii aadan aqrin karin calaamadahaasi, micnaheedu waxay tahay ma wadi kartid gaarigaasi. Sidoo kalena qofku waa in uu ka jawaabi karo haddii su-aalo la weydiiyo. Sidoo kalena waxaa jirta haddii qoraal samee la yidhaahdo oo form inta loo dhiibo buuxi la yidhaahdo, reportkan buuxi, in sidoo kale uu buuxin karo. Marka arrintaasi waa qasab. Soomaali fara badanaa jiro luqadu ay ku adag tahay. Soomaali oo keliyana ma ahan, dad fara badan oo wadamo kala duwan ka yimid oo gawaaridaasi wada oo waxaa jira luqada Ingilishka ay ku adag tahay. Haddana gobollo kale ayaa ka fikiraya. Hadda Wyoming oo kale waan arkayay, gobollo kalena isla sharcigan ayay ka fikirayaan. Marka gudoomiyaha gobolka Arkansas, Sarah Huckabee Sanders, sharcigaasi qalinka ayay ku duugtay, waxaana la doonayaa badqabka, because wadooyinka keligaa ma maraysid, baabuur fara badan ayaa kula maraysa. Marka dhibaato ayaad geysan kartaa, shil horeyna waa ay u dhacday, dad fara badan ayaa shil ay sababeen wadayaasha gawaariidka oo gawaarida waaweyn ee taraagyada oo luqada Englishka aan aqoonin ay sababeen, dad fara badan ay ku geeriyoodeen. Sharcigaasi oo nambarkiisu yahay HB 1745 ayaa guddoomiyaha gobolka Arkansas ay qalinka ku duugtay kadib markii labada aqal ee baarlamaanka gobolka Arkansas ay meel mariyeen. Marka arrintaasi ogow, gobolkaasi Arkansas haddii aad dhex marayso oo boolis uu ku istaajiyo ama weigh station lagugu istaajiyo, meesha gawaarida miisaanka ama culeyska ay wadaan lagu miisaamo, oo aad communication sargaalka ku istaajiye aad la sameyn wayso, micnaheedu waxay tahay marka ugu horeysa $5,000 ayaa lagu ganaaxayaa. Marka labaad, mar labaad haddii lagu qabtana, $1,000 ayaa lagu ganaaxaya. Arrintaas waxaan filayaa inay tahay arrin muhiima oo loo baahan yahay wadayaasha gawaarida gaadiidka, gawaarida waaweyn ee taraagyada inay iska ogaadaan. Dhinaca kale, xiisadda maamulka Trump iyo maxkamadda sare u dhexaysa ayaa cirka isku sii shareeraysa kadib markii maxkamadda sare Sabtidii ay saqdii dhexe joojisay amar uu maamulka Trump uu doonayay in wadanka uga saaro soo galooti sharcilaan ah oo wadanka Venezuela kasoo jeeda, uu yiri waxay ka tirsan yihiin kooxaha gangiska ee Tren de Aragua oo TDA loo soo gaabiyo. Inta badanna dadkaasi tattooyada ku qoran ayaa lagu soo qabtay. Marka waxaa jirtay sharciga Alien Enemy Act Oo bishii Maaj ee hore 15-keedii Trump dad ka badan 200 uu ku masaafuriyey, in dad aan waxba galabsan oo hadda ninkii Kilmar Abrego Garcia uu ka mid yahay lagu masaafuriyey, iyo dad kale, ciyaaryahan horey Venezuela banooniga uga ciyaari jiray, nin kale oo make upka samayn jiray oo aan wax gangs-a shaqo ku lahayn ayaa lagu masaafuriyey. Marka Trump mar kale ayuu doonayay inuu sharcigaasi adeegsado. 7-dii bishan ayaa maxkamadda sare waxa ay maamulka Trump tiri: "Sharcigaasi waad adeegsan kartaa, dadna waad ku masaafurin kartaa, laakiin shuruud ayaa lagu xiray." Waxaa la yidhi dadkaasi waa inaad fursad u siisaa in garsoore maxkamadda oo immigration ay hortagaan, islamarkaana ay isdifaacaan. Marka dadka sharcigan loo adeegsanayo dad processkii la mariye maahan oo garsoore maxkamadda immigration la horgeeyey. Waa lasoo qabtay, xarun ICE ay leedahay ayaa lagu xiray, kadibna waa la masaafurinaya. Haddaba markaa habeennimadii Sabtidii, saqdii weliba 1-dii habeennimo ayaa amarkan maxkamadda sare uu ka soo baxay, waxaana maxkamadda sare u gudbiyey The American Civil Liberty Union oo Jimcihii maxkamado kala duwan codsiyadan u diray oo dhahaya dadkaasi ayaa maamulka Trump isagoo sharciga Alien Enemy Act 1978 oo qarnigii 18aad ah ayuu doonayaa inuu ku masaafuriyo. Marka maxkamadda sare arrintii waa ay soo faragelisay, maadaama la og yahay 15-kii bishii hore dadkii oo El Salvador u masaafuriyey Trump isagoo Alien Enemy Act isticmaalaya in garsoore James Boasberg uu yidhi la soo celiya diyaaradahaasi, maamulka Trumpna uu iska dhiga tiray oo diyaaradihii El Salvador ay ka tagteen. Arrintaasina hadda garsooraha uu leeyahay waan kula xisaabtamayaa maamulka Trump oo amar garsoore maxkamadeed ayay jebiyeen. Haddaba marka waxaad arkaysaa baskan idiin muuqda in 28 qof oo soo galooti sharci darra ah waddanka Venezuela ka yimid ay saarnaayeen. Waxaa loo sii wadayba airportka diyaaradii laga saari lahaa. Markii amarkan uu soo baxay, 18 gaari ayaana galbinaya oo boolisa, sidaad aragtaan baskaasi ayaa waday. Marka dib ayaa loo soo celiyo, meeshii lagu hayay ku xirnaayeen ayaa lagu soo celiyey, maadaama amarka maxkamadda sare uu soo baxay. Trump hadda ayaa amar garsoore ay jebiyeen maxkamadii ugu socotaa. Marka mar kale ma doonayaan inay jebiyaan, sidaas darteed dib ayaa loogu soo celiyey goobtii. Haweeney ninkeeda uu ku jiray ayaa waxa ay leedahay: "Mana loo wadin wadankeena Venezuela," ayuu yiri, "oo El Salvador ayaa naloo waday." Jimcihii hadda lasoo dhaafayna waa sidoo kale garsoore federaal ah uu ku yiri maamulka Trump: "Dadka aad masaafurinayso wadan aan wadankoodii ahayn oo wadan saddexaad ah uma masaafurin kartid," waa tii la yiri. Marka dib ayaa loo soo celiyey oo hadda xabsigii ayay ku jiraan. Maamulka Trump xitaa arrintaasi racfaan ayay ka qaateen, maxkamada kale ayay dacwadaasi u gudbiyeen. Marka toddoba garsoore, sagaalka garsoore maxkamadda sare, toddoba ka mid ah ayaa waxay yidhahdeen dadkaasi lama masaafurin karo, labana waa ay diideen. Labada diida waxay kala yihiin Clarence Thomas iyo weliba Samuel Alito, halka toddobada ogolaatayna ay kala yihiin Ketanji Brown Jackson, Amy Coney Barrett, John Roberts, Elena Kagan, Sonia Sotomayor, Brett Kavanaugh iyo Neil Gorsuch. Toddobadaasi waxay yidhahdeen dadkaasi lama masaafurin karo. Marka maxkamadda sare waxay ku amartay hadda maamulka Trump: dadkaasi ilaa iyo amar maxkamadeed uu soo baxo ma masaafurin kartaan oo xabsigaasi waa inay kusii jiraan. Marka arrintaasina waxay tahay arrin hadda ay leeyihiin The American Civil Liberty Union oo dacwadan ka gudbisay maamulka Trump. Waxay leeyihiin maamulka Trump hadda uma hogaansamaya amarkii maxkamadda ka soo baxay, uu iska dhigatiraya, waxaana uu doonayaa inuu dadkaasi mar kale uu masaafuriyo. Trump sida arkaysaan Sabti iyo Axad ayay ku aadinayaan masaafurinta xilligaasi oo xilliyo fasaxa wadankana. 15-kii bishii horena saasoo kale Sabti ayay dadkaasi masaafuriyeen sharciga Alien Enemy Act iyagoo adeegsanaya. Haddana Sabtidii lasoo dhaafay ayaa ay masaafuriyeen oo amarkan maxkamaddu sare ay soo saarto ay leeyihiin dadkaasi lama masaafurin karo. Marka maalmahaasi ayay ku aadinayaan, iyadoo sidoo kalena hadda ay dagaalka u dhexeeya maxkamadda sare iyo maamulka Trumpna uu jiri doono. Maxkamadda sare si ku meel gaara ayay uga hor istaagtay maamulkan Trump. Marka ilaa iyo amar maxkamadeed uu soo baxayana ma masaafurin kartiin ayaa lagu yiri. Marka wayna arki doonaa arrintanna waxyaabaha kasoo kordha, iyadoo maamulka Trumpna uu doonayo, isagoo leh dadkan waa gangs oo wadanka ayaan doonaynaa inaan ka bixino, ammaanka shacabka Maraykanka iyo ammaanka qaranka ayay khatar ku yihiin. Laakiin maxkamadda sarena waxay leedahay qof kasta waxa uu xaq u leeyahay in garsoore immigration la horgeeyo, kiiskiisana uu dhegeysto. Marka iyadoon processkaasi la marin qof wadanka inta la qabto lagama masaafurin karo. Wayna arki doonaa sidoo kalena arrimahaas waxyaabaha kasoo kordha. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.